Ururada bulshada, dhalinyarada iyo haweenka, culmoodiinka, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, madaxda nagala socota hay'adda Horn Center, barnaamijkan iyo tababarkan noo qabanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida ka muuqata boorka ku qoran shaqooyinka maamulka degmada iyo khilaafaadka bulshada dhexdooda ka jira sida kor lagu qaadi lahaa. Dabcan tababarkan waxaa laga yaabaa wax badan oo bulshada ka guuxaya ama maamulka la rabay laftirkooda inay aqoon kororsi u noqdaan inay ka faa'iidaan. Waxaan rabnaa dadka saaka nasiibka u yeeshay horteena fadhiya dhammaantiin, maamulka degmada, xildhibaanada golaha deegaanka iyo agaasimayaasha iyo shaqaalaha kale iyo ururada haweenka, dhalinyarada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, in sidii ay tahay looga faa'iidaysto. Dabcan waa fursad laga yaabo inay mar walba la helin, laakiin ay saaka intaanan joogta iyo jaaniskan u heshay inaan ka faa'iidaysano, qaadano waxaas la sheegayo, tababar iyo cilmi u qaadano. Haddaan maamul nahay, haddaan shacab nahaba, waan laga rabaa. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo hay'adda Home Center oo programkan ayadoo hadda fulinaysa iyo ciddii maalgelisa labadaba, because waa wax loo baahnaa in bulshadeena laguna loo tababaro, loo wacyigeliyo, ay qaataan. Inta badan tariirada iyo tababarada iyo seminaarada dadka waxay laga yaabaa inay sida ahayd looga faa'iidaysto, laakiin waxaan rajeynaynaa haddaan nahay reer Cadaado bulshadeeda kala duwan, maamul iyo shacabba, inay sida ay tahay iyo sida loogu talagalay intaba u nabadgeliso doono, u qaado doono, si la iskula jaan qaado oo waxa maamul ahaan aan isleenahay waa bulshadana u gudbiyeen ay tahana aan kugu gudbino, aan dirno. Waxaa is leedihiin idinka maamulku ama waa ka gaabiye ama waa in la xasuusiyo mudan tahana aan xasuusidiin. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waqtigii lagu talagalay shirkan dhaafo awgees waa soo koobanaynaa, waana noo furan yahay inaan ka faa'iidaysano horjeedana insha Allah. Aad aa umahadsantihiin.